Assalaamu calaykum, magacaygu waa Raxma, tanina waa saaxiibaday Maryam. Haddaba haddii aad doonaysaan sheekadeena, fadlan channelka subscribe inoo saar. Maalin maalmaha ka mid ah, Maryan waxa ay arkaysaa nin aad u qurux badan oo la fadhiya hooyadeed iyo aabaheed. Markiiba waxa ay isku dhajinaysaa derbiga si ay u dhagaysato waxa ay ku wada hadlayaan, waxayna fahantay markiiba inuu ninkani iyada soo doontay oo uu noqon rabo ninkeeda. Tanina waa Maryan saaxiibteed Raxma oo leh Maryan waxa ay heshay ninkii ay ku riyoon jirtay weligeed. Waxaa nolosha ku midoobay Saciid iyo Maryam oo noqday kuwo aad isku jecel, waxayna soo wada aadeen suuqa si ay uga iibsadaan dharkii ay ku geli lahaayeen arooska. Ma ku soo baxayaa Maryam? Wow, aad ayaad ugu soo baxaysaa runtii. Saciid iyo Maryam waxa ay noqdeen kuwo si xad dhaaf ah isu jecel. Saciid waxa uu mar waliba isku dayi jiray in uu surprise u keeno iyada oo la joogta asxaabteeda, aad ayaa ayna ugu farxi jirtay midaas. Maryanna waa ay ku faani jirtay ninkeeda xilliga jaamacadda la joogo, iyadoo ugu faani jirtay asxaabteeda, dhihi jirtayna ninkayga waa nin aad u fiican, waana nin qalbi fiican, waana ninkii aan weligay Allahi ku riyoon jiray. Uma malaynayo nin lamida inuu adduunkan saaran yahay. Aniguna waxa aan u jeclahay si xad dhaaf ah runtii. Laakiin arrintaas gabdhaha asxaabteeda waa ay ka xumaan jireen, iyaga oo ka masayri jiray. Waxa ayna hoosta iskaga sheegsheegi jireen, naayaa ma ujeedaa naagtu waa nin arag of caleeg dheh. Markii ay kasoo baxaan jaamacadda, Maryan saaxiibteeda Raxma waxa ay ku leedahay, dhagaysa Maryam, gabdhahani waxa ay ka xun yihiin noloshaada, maxaa yeelay waa ay kaa masayrsanaayeen hadaaya markii aan joognay kafeteeriyada jaamacadda. Abaayo dhib ma leh, aniga ma kala jecli gabdhahan, waa caadi ayaanaan u arkaa, waan ku baryayaa iskadaa si xun inaad u fakartid, gabdhahani waa asxaabteena. Ogow haddaba, waxaa laga yaabaa kuwani inay noqdaan kuwii guriga kaa dumin lahaa. Maya maya maya, waxaas ma jiraan. Yaakhay adigana maskaxdaada soo celi. Gabdhahaas aniga waxba igama qaadayaan Raxma. Okay, waynu arki doonaa wixii dhaca. Maalmo kadib waxaa la gaaray wakhtigii arooskooda uu dhici lahaa saaxiibaday Maryam iyo Saciid, waxaana loo diyaariyey meeshii ay ku dhigan lahaayeen arooska, iyada oo saa'id loo qurxiyey, sidoo kalena fiitooyinkii arooska iyo macmacaanadii kala duwanaa, toortihii hadday tahay iyo macmacaano kale. Waxaa markiiba hoolkii arooska soo buuxdhaafiyey labadii famil ee ka kala socday Saciid iyo Maryam, iyaga oo u keenay hadiyado aad u kala duwan. Aad ayaa ayna u faraxsanaayeen Maryam iyo Saciid maadaama ay noqdeen lamaano nolosha ku midoobay. Waxaana u hambaliyeynayay dhammaan qaraabadii, iyaga oo mid mid ugu imaanayay, hambalay gabadhaydii, Ilaahay ha isukiin barakeeye labadiina. Waxaana qolkii soo buuxdhaafiyey dumar aad u fara badan, iyaga oo isku dayaya in ay hadiyadihii la furfuraan. Aad ayaa ayna u faraxsan tahay Maryam. Maryan habaryarteed ayaa tiri, halkani waxaa ku jirta hadiyad. Hadiyadani talow maxay noqon kartaa? Maryan ayaa saa'id ugu faraxday oo tiri, hadiyadan waa hadiyad aad u fiican. Maryan habaryarteed waxa ay tiri, talow maxaa ku jiri kara hadiyadan sidaan u culus? Wallaahi waxaan u malaynayaa Maryan asxaabteeda inay keeneen. Waaw, oo hadiyadan sidaan u weyn miyay u keeneen? Oo aad ayaa ay kuu jecel yihiin. Haa, waa ay jecel yihiin asxaabtayda. Haddaba aynu furno, isku day inaad furtid. Waxaa markiiba ay bilaabaysaa Maryan habaryarteed in ay furto, iyadoo isku dayda in ay fiiriso. Laakiin markiiba waxay arkayaan hadiyaddii inay kusii dhex jirto hadiyad kale oo xiran. Waxayna isku dayayaan inay iyaduna sii furaan, iyaga oo ka yaaban waxa ay noqon doonto waxa hadiyadan kusii guda jira. Saa'id ayaa ayna uga walwalayaan. Maryan ayaa dhahaysa, idhagaysta idhagaysta, waan garanayaa qofka sidaan wax u soo galay, waa asxaabtayda. Aad ayaa ay ugu qoslayaan, waxayna ku leeyihiin kaalay haddaba adigu gacantaada ku fur. Markii ay isku daydo in ay furto, waxaaba uga soo dhexbaxaya wax ay aad ula yaabeen. Wuxuuna ku noqday mas aad u weyn, iyaga oo saa'id uga naxay, waxa ayna ka cararayaan qolkii si degdeg ah. Markiiba waxa ay albaabka usoo xirayaan si degdeg ah, waxa ayna u yeerayaan raggii meesha ku noolaa, soo baxa soo baxa, waxaynu aragnay wax la yaaba, maxaa idinku dhacay? Ayaa uu ku dhahay Maryan aabaheed. Waxayna uga warameen wixii mucjisada lahaa ee ay ku dhex arkeen hadiyadda, iyaga oo ku yiri, guriga waxaa ku dhex jira mas aad u weyn oo aanu la yaabnay. Raggii waxa ay qolka soo galeen iyaga oo gaatamaya oo raadinaya maskii meesha uu joogo.
Isla markiina waxa ay kor u wada qaadqaadayaan kartoomadii meesha yaalay, waxayna arkayaan inuusan joogin wax mas ah. Saciid aabihii waxa uu isku dayaa inuu hoosta ka fiiriyo, mise waaba maskii oo meesha fadhiya. Kaalay kaalay, halkan ayuu ku jiraa maskii, kaalay aynu dilnee. Dumarkii aad ayaa ay u cabsanayaan iyaga oo gargariiraya, waxayna dareemayaan cabsi aad u badan. Saciid iyo Maryam waxa ay dareemayaan cabsi aad u badan. Markiiba waxaa ul u keenaysa Maryam habaryarteed oo dhahaysa, dila maska dhaqsada. Waxaana si degdeg ah ku dilaya maskii Saciid aabihii. Isla markiiba waxaa dhulka ku dhacaysa Maryam, aad ayaa ayna u naxayaan. Allah, Allah, maxaa ku dhacay gabadhii? Maryam, Maryam, Maryam kac. Markiiba waxaa qoorta ka taabanaya ninkeedii, wuxuuna ogaaday in ay dhimatay xaaskiisii. Hah, Allah, Allah, xaaskaygii waa ay dhimatay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Innaa lillaah. Waxa aan dareemay cabsi aad u badan maadaama ay iga geeriyootay saaxiibtaydii aan adduunka u jeclaa, iyadoo lagu qaaday ambalaaskii meydkeedii. Aad ayaa aan uga murugooday. Faamilkii sida ay u dhammaayeen waxa ay ku hor ooyayaan isbitaalkii, iyaga oo dareemaya murug aad u fara badan. Markiiba waxay imaadeen gurigoodii, iyaga oo aad u xanuunsanaya, qalbigooduna aad uu u gubanayo. Saciid aabihii waxa uu soo qaadayaa maskii, isaga oo la soo aaday guri, gurigaas oo uu lahaa nin sheikh ah. Sheikhii markii uu u tago ayuu leeyahay, sheikhow, waxaa iga dhimatay gabadhii aan sodoga u ahaa, maxaa sababay? Sheikhii ayaa ku dhahay, maskani waxa uu ahaa mid sixir ah oo loogu talagalay in nolosha lagu dhaafiyo gabadhii aad sodoga u ahayd. Haddii aadan guriga kasoo qaadi lahayna, idinkoo dhan waa aad dhiman lahaydeen. Oo yuu noqon karaa qofka sidaan dhan cadowga ugu ah gabadhii aan sodoga u noqon lahaa? Wallaahi taas Ilaahay unbaa iga og, aniga ma garan karaya midaas. Kaliya waxaan ogahay inuu waxani sixir yahay. Waa uu ooyay Siciid aabihii, isaga oo ku calaacalaya, shallaytadeedii haddaanan dili lahayn maskaas, maanta waa ay ii noolaan lahayd gabadhii aan sodoga u ahaa. Haddii aadan dili lahayn maskani, waa aad dhiman lahaydeen. Haddii aad dayn lahaydeenna sidoo kale, maxaa yeelay waxani waa sixir, sixirkuna waa dembi aad u weyn. Saciid iyo aabihii waxa ay halkani ku dul barooranayaan qabrigii Maryam. Dadkii magaaladana waxa ay isla dhex marayaan arrintii la yaabka lahayd ee dhacday, iyagoo isweydiinaya maxay tahay sababta gabadha loo sixray. Haddaba ogaada, qisadani waxaa loo baahan yahay inaad ku cibro qaadataan, maxaa yeelay Maryam wixii ku dhacay waxay ahaayeen waxa ay mar waliba dadka ugu faani jirtay oo ay sheegsheegi jirtay nimcadii uu Ilaahay siiyey. Haddaba taas looma baahna. Nimcada uu Ilaahay ku siiyo waa in aad qarsataa, sidoo kalena Ilaahay ku xamdisaa. Waxaana jira dad badan oo aan kuu ogolayn nimcada uu Ilaahay ku siiyo, sidoo kalena kugu xaasidaya midaas. Waxa ayna isku dayayaan dadku in ay ku sixraan oo ay nolosha ku dhaafiyaan. Saaxiibaday Maryanna sidaas ayaa nolosheedii loogu qoonsaday. Sheekadeeniina intaas ayay inoogu idlaatay. Fadlan janalka subscribe inoo saar.